Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, iyo qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada ayaa waxaa dhowaan ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo soo ritay dad caruur u badan. Isbitaalka Khaliil ee degmada Beled Xaawo ayaa waxaa la soo gaarsiiyey ilaa iyo intii cudurkani lagu arkay deegaanada hoos yimaada degmada Beled Xaawo 258 ruux, waxaana ilaa iyo hadda inta la ogyahay cudurkaasi u dhintay hal cunug oo saqiir ah. Aadan Maxamed Cabdi waa gudoomiyaha guddiga korjoogtada isbitaalka Khaliil ee degmada Beled Xaawo. Waxa uu iiga waramay baahida caafimaad ee isbitaalka iyo tirada dadka cudurkaasi uu soo ritay ilaa iyo hadda.
Isbitaalka waxaa ka jira waxaa la yidhaahda AWD ama shuban biyoodka, hadba cidba siday u taqaano. Wuxuu bilowday bishan 1deedii, maantana taariikhdu waa 15. Ilaa hadda intana soo gaartay ee la diiwaan geliyey waa 258. 258-da waxaa dhimasho ka ah cunug yar oo 8 bilood ah oo naloo keenay isagoo aada u liita. Intii gacanta lagu hayna ay tii Rabbi ku timid. Sakiirka aakhir Allah ugu dhigay ciddii dhashay. 258-da maanta waxaa noo jiiftay ilaa iyo 15. Inta kale waa boskoodeen ama way caafimaadeen, waana la bixiyey. Intaa kadib qayladhaan badan baa jirtay, gurmad badan baa jiray. Qayladhaantii aan dirsanayn dad ka soo jawaabay, dad aan ka soo jawaabinba weli waa leeyihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Balaxaawo iyo hay-adaha samafalka iyo cid walba oo danaynaysaba inay arrintaa nagala qayb qaataan. Xanuunkan wuu isbedeli karaa, kalooruu noqon karaa, Ilaahayna hadda noogama dhigo. Tirada guudna waa sidaan hore usoo sheegay, waa 258, dhimashadana waa hal qof. Waxaana u badan caruurta 5ta sano ka yar, oo dadka waaweyn ayaa aada ugu yar, laakiin caruurta u badan. Marka baahida ama dhibaabka ka jira isbitaalkana markaan soo koobo intaasaan kusoo koobi lahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay bulshada Soomaaliyeed iyo cid walba oo baahida caafimaad ee isbitaalka Khaliil ee degmada Beled Xaawo gacan ka geysan kartana baaq u diray afhayeenka golaha gurtida degmada Beled Xaawo, Nabadoon Idris Gaaroodi.
Laakiin baaxadda hadda uu ku socdo shuban biyoodkan ma xamili karo isbitaalka, waayo waa wixiise waa wax kooban oo la siiyo bil ama sanad la siiyo, bilo bilo loo qiyaaso. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka ka naxaya ee muslimka ah, hay-adaha sida dowladda federaalka Jubbaland, waxaa maamul goboleedka Jubbaland, waxaan codsanaynaa in gurmad deg dega loo sameeyo oo loo fidiyo dadweynahaas dhibaataysan, laguna kaalmeeyo isbitaalka degmada Belaxaawe Hosbital Khaliil, daawooyin gurmad ah loogu kaalmeeyo si uu dadka dhimashadiisa iyo ay u yaraato. Haddaba alxamdulilah intaasoo la marayo dhowr boqol la gaaray, hal cunug besaa dhintay. Sababtaasna waxaa keentay daawuu lahaa isbitaalka. Hadda kadib laakiin hadduusaan usii socdo, xawligan kusii socdo, daawooyinka gabaabsi bay noqonayaan. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa cid kasta oo gurmad fidin karta inay gurmad usoo fidiyaan isbitaalka Khaliil. Shaqaalahooduna waa ku filan yihiin, waxayna u baahan yihiin hadda waa daawo.